Hebel baa la dhacay iyo hebel baa la kaneeyey, dood ma noqoto. War dalkan wuxuu Xasan Sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto. Baa waxay la yimaadaan subax walba buuq iyo qaylo taagan, iyadoo mar kasta laga guuldaraysto. Nimanka wiiftooyinka soo tuuray madaxweynayaasha, nin kasta haddaad ku noqoto, maxay ahayd hadalladiisii, mid kasta wuxuu leeyahay dastuurkaan dhammaystiri lahaa, doorasho ee codub qof baan samayn lahaa, dalkan xoreyn lahaa. Waxaan arkayay wasiirku oo macnihii wasiir maxaa layga dhigi waayey, maxaa wasiir layga qaaday, mabaadii nooc aragtiyo noocaasa. Runtii maanta waxaa noo yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo codsi watay uu ka dalbanayo in muddo kororsi bil ah in lagu jiro oo laga shaqeeyo xaaladda taagan dalka oo loogu tanaasulo. Waxaad moodaa fahamkii xildhibaannimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay. Qofku markuu mucaarad yahay ama uu qofka kale ka duwan uu ka aragti duwan yahay, mabda iyo aragti buu ku doodaa. Laakiin toddoba xildhibaanoo maalintaas soo galna ilaa maanta mabaadi iyo aragti midna toonna aanan lahayn oo aan sheegi karin waxa ay ku bedelanayaan ama ay rabaan inay systemkan ay kaga duwanaadaan aan sharaxi karin, baa waxay la yimaadaan subax walba buuq iyo qaylo taagan, iyadoo mar kasta laga guuldaraysto. Dalkan iyo dadkanba waa loo tanaasulaya, waana loo istaagayaa. Maanta xaaladahaynu ku jirno waxaa ka mid ah Shabaab oo la dagaalamayo oo laga xoreynayo degmooyinka qaar ama gobolada laga xoreynayo, Xamar oo hadda noqotay meel amnigeedu qof kastaaba isagoo warwareynin gurigiisa ku warwareynin, ma nabad baad ku noqonaysaa mise sidaadii baad ahaanaysaa. Xamar oo cageeda ku istaagtay systemadii hore ka duwan. Shalay toole ee waxaa jooga madaxweynaheena hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa laga mabaadii duwanaa, dadkii ka mabaadii duwanaa baan ka mid ahaa. Haddii madaxweynihii uu shalay toole uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelo uu la mabda' yahay, waa dhibaato. Annaga waxaan rabnaa inaan ka korno doorasho dadban, oo hadda aniga doorashadeeda markaa soo marayay dee dhibrafaad baan soo maray, dhibaataan soo maray, inaan qof kasta raaligeliyo. Waxaan rabaa qofka aniga aan codkiisa ku hadlaayo si xor ah oo xalaal ah inuu igu soo doorto. War dalkan ee la leeyahay hebel baa halkan ka dhacay, hebel baa halkan la qaatay, dowladda maxay laga sameeyey? Adduunka waa wax jira dowladnimadu inay waxna ka qaldanaadaan, waxna ka saxsanaadaan. Laakiin waxa qalad ah inaad tiraahdo aniga dowladnimadu iyo cabursanaanaysaa. Bal waxaan idin weydiinayaa, anigu su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, nimanka wiiftooyinka soo tuuray madaxweynayaasha, nin kasta haddaad ku noqoto, maxay ahayd hadalladiisii, mid kasta wuxuu leeyahay dastuurkaan dhammaystiri lahaa, doorasho ee codub qof baan samayn lahaa, dalkan xoreyn lahaa, intii maqnayd baan isu keeni lahaa. Maxaad ku diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo? Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxe jeclo badan oo anigu aaminsanahay ma jirto. Ninka raba mabda iyo aragti aniga raba inuu igula doodow, iila kaale wax miis yaala. Laakiin hebel baa la dhacay iyo hebel baa la kaneeyey, dood ma noqoto. War dalkan wuxuu Xasan Sheekh u qabtay nin u qabtay ma jirto. Ciidamada qalabka sida waad aragteen, waxaynu ka raysanay hebel. Maanta baarlamaanka maalintan soo gelaya anigu waxaa haysta Ugandhis, maantana waxaa jooga ciidamada dhalinyarada xoogga dalka haysta oo furaya oo xidhaya. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay hanaankii dowladnimo. Daad micnaheedu waxay tahay inaynu ku istaagnay dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waa aragti, aragtidaadana haddaanad salayn karaynin waxaad ku fashilmantahay halkaa taagnay. Xildhibaannimadu, waad hadlaysaa xildhibaan, hadalkaa jirin. Xildhibaannimadu waa lai soo dhaariyey, kitaab baa lagu soo dhaariyey, dastuur baan u dhaartay. Waxaan u dhaartay midnimada dalka inaan u tanaasulo, inaan ummadda ugu naxariisto. Waxaan idiin sheegayaa warbaahinta kala duwan ee aad qaadaysaan laba mikrafoon baa jira. Mikrafoon waa mikrofonka uu ku aadimo wadaadku, midna waa kan siyaasiga ahi. Warka turxaanta leh ee nin walibaaba aniga maxaa hebel la ii siin waayey. Qaar waxaan arkayey wasiirku oo macnihii wasiir maxaa layga dhigi waayey, maxaa wasiir layga qaaday, mabaadii nooc aragtiyo noocaasa. War dalkan iyo dadkan ha loo turo. Idinkana dadkiina miidiyaha joogaay dadka u gudbiya dalka siduu u socdo, idinkoo ugu cadaalad falaaya oo idan hebel ugu hiilinaynin, idinkoo u naxariisanaya ininka furinta jooga oo mooralkiisa ilaalinaya, idinkoo u naxariisanaya midnimada dalka in la soo celiyo, Soomaali isu timaado. Hebel baa maqan, ilaa intee baynu ku jiri karnaa? Hebelka maqan ilaa inta nin walibaaba aniga deegaankayga anaa ka joogo baarlamaanka ugu fadhiya waa joogaa. Sabab la yidhaahdo hebel waa maqanya ma jirto. Ninka uu soo dirsaday maamul goboleedadu haddaysan ku qanacsanayn, iyagu ha iska soo bedelaan. Laakiin 100% qof waliba oo xildhibaana waxaa loo soo dhiibay degaan oo jifo iyo qabiil lagu soo dhiibay in ay dalkan dadka wax ku darsadaan.
War dalkan ha loo tiro, war dalkan toddobada qof qaadila ee bilaa mabaadiida, mabda iyo aragti nugu imaada. Ninka mabda iyo aragti aniga igula doodayna waa soo dhaweynaya.
Aan wada leenahay wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada oo nagala shaqeeyey si furan, noogala shaqeeyey xafladdan oo ujeedkeedu yahay sidii la isugu xiri lahaa adeega aqoonsiga iyo adeega waxbarashada. Sidaa ka warqabtaanba, dowladdu waxay ku guuleysatay oo sharcigeedii la ansixiyey lana daahfuray nidaamka aqoonsiga ah sanadkii 2023-da. Inkastoo qorshahan uu soo socday, haddana dadaal xoog leh ee dowladdu gelisay waxa weeyaan waxaa la dhammaystiray 2023-dii bishii sagaalaad ayaa lagu daahfuray waddanka. Hay-adduna waxay intaa ku howlanayd kow, in dadkii la diiwaan geliyo oo ay aqoonsi maaragtay diiwaangelin loo sameeyo. Labo, in adeegyadii dowliga ahaa iyo kuwii aan dowliga ahayn lagu xiro. Saddex, in wacyigelin la sameeyo. Marka shirkan wuxuu daaran yahay, intiiba waa daaran yahay. Kow, waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada ka wada shaqeyno diiwaangelintii. Saa ka warqabtaan, statisticskii ugu dambeeyey 84 dadkeenu wax aqoonsiya haba yaraatee 84% ma haystaan. Inta kalena waxay haystaan baasaboor, waraaq dhalasho. Marka numberka marka saa loo fiiriyo waa number xoog leh ayay ka dhigan tahay. Documentiyadaasina documentiyadii la wada ogyahay duruufaha iyo xaaladaha lagu helo weeye. Marka nidaamkan aqoonsiga muxuu kaga duwan yahay documentiyada kale? Nidaamkan aqoonsiga horta kow waa nidaam aqoonsiya oo maaragtay hal mar buu qofku qaadanayaa, mar labaad uma baahna inuu isdiiwaan geliyo. Xogtiisa waa update garayn karaa oo xogta aan uba essentialka, adresskiisa iyo telefonkiisa iyo waxyaalahaas, laakiin xogtiisa shaksiga ah wuxuu gelayaa hal mar ayuu gelayaa, waana lifetime. Macnaha numberka aqoonsiga uu qaadanayo hal mar ayuu qaadanayaa, mar labaadna uma baahna inuu qaato. Hadduu isku dayana systemkanba u ogolaanayn, oo taas waxa weeyaan system ayaa inoo xaliyey. Adduunkuna meeshay hadda maanta aynu marayno technolojiyadda waad ka wada warhaysaan. Labo, waxa weeyaan waa nidaam la fududeeyey oo sida lagu helayo la fududeeyey, sababtoo ah waxaa loo fududeeyey dadkeenna ilaa burburkii aqoonsi ma jirin. Dadkeena 84% marka la yidhi wax dukumentiga maba haystaanba, waa la fududeeyey oo dadka waxaa la yidhi okay, qofkii dukumenti haystana dukumenti ha lagu diiwaangeliyo, qofkaan dukumenti haysanna makhraati la aamini karo oo lagu kalsoonaan karo ha lagu diiwaangeliyo. Makhraatigaas ayaan shuruuda u samaynay. Makhraatigaas shuruudihiisa waxaa ka mid ah kow, horta isagu inuu diiwaan gashan yahay, categoriga inuu dowlad yahay, mas-uul yahay ama oday dhaqameed yahay. Categories na waa loo sameeyey. Macalimiinta ayaa lagu soo daray markii ugu horreysay, oo runtii aan isleenahay sector qeyb weyn ayay bulshada kaga jiraan, waana dadka soo saarayay. Marka nidaamkan aqoonsiga waa nidaamkaas. Qodobka saddexaad waxa weeye waa la fududeeyo dhaqaalihiis, dhaqaale oo qof kasta awoodi karaa laga dhigay. Waxaa kaloo loo sameeyey option ah qofku hadduusan awoodi karin in free lagu diiwaan geliyo. Dowladdu iyadoo garowsan marxaladda iyo nolosha aynu ku noolnahay ayay maaragtay tallaabada qaaday. Waxaana nagu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa arrintaas maaragtay nagu hogaaminaya. Golaha wasiiradana laga ansixiyey xeer nidaamyahaas. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay halkan aan uga mahad celiyo si gooniya ururada jaamacadaha oo aan diiwaangelintii ugu horreysay aan la sameynay, guddoomiyaha iyo dhammaan jaamacadihii kala duwanaa. Jaamacadda Ummadda aanu diiwaangelin ka sameynay, diiwaangelintaas oo si fiican u dhacday. Ma dhammaystirnayn oo waan jeclaan lahayn in la dhammaystiro oo ay dhammaystirmato dhammaan jaamacadaha, laakiin mar kasta annagu diyaar baan u nahay inaan dhammaystirno oo jaamacadaha oo dhan aan ka samayno. Waxaa jira su-aal aada noogu soo laalaabata oo la yiri dadkii waa diiwaan geliseen, shahaadaas waraaq baa siiseen, shahaadaa siiseen, ID kaarkii goormaa siinaysaan? Waxaan rabaa inta wasiirada iyo Aysan gelin inaad su-aasha kasii jawaabo. Qof kastoo halkan jooga iyo qof kastoo saxaafadda naga dhegeysanayana laga yaabo inuu isweydiinayo. Dhowr meeloodna waa kaga hadlay. Waxaan rabaa inaan caddayno in ay daabacaadii dhowaan bilaabanayso, ID kaaradiina la keenay. Hadda waxaan isiri bal si loo xaqiiqsado sample baan waxaan soo qaaday. ID kaaradii waa la keenay, marka daabacaadii ayaa dhiman. Marka waxaan rabaa inaan kalsooni ay maaragtay aad ku kalsoonaataan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Qof kastana wuu heli doonaa oo la diiwaan geliya ID-giisa, isaga oo physical iyo isagoo digital labadaba. Nidaamka shahaadada hadda lagu qaadanayo oo aad ka warhaysaan inuu nidaam fudud yahay, waa sii fududeyn. Waxaan samaynay maaragtay nidaam digital ah oo qofku uusan u baahnayn hadduu isdiiwaan geliyo, uusan u baahnayn inuu NIRA kusoo laabto, shahaadadiisa meeshuu doono uu ka daabacan karo, xilligu doono uu daabacan karo. Nidaamka waxaa la yidhahdaa CDS. Hadda waa ku qori kardhaan cds.nira.gov.so. Qof kasta halkaas waxaan codsanayaa tiimka shaashadda haysta inay u saaraan. Nidaamkaasi wuxuu sahlayaa inaad shahaadadiina idinkaa xaq u leh, waxaa idinku qoran nambarkiina khaaska ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga daro qodob kale oo muhiim ah oo nagu soo laalaabatay, dadka qaybtood inay shahaadadoodii iyagoo claim garaynaya ID-goodii shahaadadoodii social media soo dhigay oo shahaadadaa nala siiyey meeye ID kaarkayagii. Waxaan leenahay waxaa idinku qoran xogtiinnii, xogtiinnuna waxa ugu badan oo ugu muhiimsan oo la rabo in la ilaaliyo waa xogtiinna. Waxaan rabaa inaan wacyigelintaas aad nagala qayb qaadataan inuusan qofku xogtiisa iska faafin. 11-ka nambar ee ku qoran shahaadada waa 11-ka nambar ee xogtaada oo dhan ku kaydsan tahay. Lama access garayn karo, adiga keliya lagu access garayn karaa, laakiinse in la faafiyo maaragtay runtii waan ka wacyigelinaynaa dadka inay faafiyaan xogtooda. Muhiimna maaha. Waxaad u gudbin kadhaa oo xogtaa la wadaagi kadhaa keliya cidaad adeeg uga baahan tahay oo aad macaamil idin dhex maray, trust ay idin dhex martay. Laakiin qof maaragtay publica iyo social media in la dhigo arrintaasi maaragtay necessary maaha. Website-kii wakaas. Waan ku dheeraaday, waan idinka mahad celinayaa. Codsi baan halkan uga jeedinayaa wasaaradda mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya, laakiin maadaama jaamacadihii iyo iskuulaadkii ay halka joogaan iyo bahdii waxbarashada oo ahayd meesha maaragtay runtii haddii la rabo in dadka wax la gaarsiiyo ama dadka in wax laga bedelo meesha bedeli kadha, waxaan rabnaa inaan hal fariin nala qaadaan, aqoonsiga in wacyigelintiisa aan nala qaadaan. 34 sano waddankan aqoonsi ma lahayn. Dadkeenu waxay u safraan oo aqoonsi kharash u galaan aqoonsiyo waddamo kale say u qaataan. Soo sax maaha warkaas? Marka waxaan rabnaa inaynu keenna ku kalsoonaano, inaynu keenna aamino, inaynu keenna weyneyno. Waxaa laga yaabaa mararka qaybtood dadku inay siyaabo kale u dhigaan oo ajendayaal inay isku khaldaan, arrimo siyaasadeed oo kale inay dhex geliyaan. Aqoonsigu siyaasad maaha, waa adeeg bulsho, waana wax jiraya generations. Waxaan rabaa arrintaa qof kasta inuu saas noola baraarugo. Macallin kasta, maamulo kasta, waxa weeyaan wuxuu awoodaa kumanaan arday ayaa idinku xiran inaad fariintaa nala qaadaan oo aad wacyigelinta nagala qayb qaadataan. Taasna waa codsi. Waa mahadsantihiin dhammaantiinna, soo dhowaada.
Saaxiibaday bahda waxbarashada, ugu horeeyo guddoomiyaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, guddoomiyaasha dalladaha, agaasimayaasha iyo wasiiru dowlaha arrimaha waxbarashada ee Galmudug iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Hirshabeelle. Sidoo kaleeto hay'adda NIRA oo runtii udub dhexaad u ah aqoonsiga qofka Soomaaliyeed. Marka hore aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa sida xilkasnimada leh, kartida ay ku jirto ee muddo gaaban ay u suuro geliyeen in la bilaabo hawsha helitaanka aqoonsiga ee qofka Soomaaliyeed uu helo. Wax badan baa la sheegay oo laga dhawaajiyay ahmiyadda aqoonsiga. Waxa ugu daran waxa ay noqotay markii weliba adduunyada kale aan la mucaamaloonayno in la arkay qofkii Soomaaliyeed oo aan hal qof ahayn, qofkii oo dhowr qof ah. Maanta magac buu la imaanayaa, Haddana berri magac kaluu la imaanayaa, magaca aabihiisuu bedelayaa, magaca hooyihiisuu bedelayaa. Marka waddamada qaar ee joojiyey dadka Soomaaliyeed inay fiisa siiyaan waxay yidhahdeen waxaan u joojinay qofkii Soomaaliyeed oo waxaan aragnay dhowr qof ah isla qofkii naftiisi. Marka markuu qofka Soomaaliyeed noqdo hal qof, dee hal qof waa la aqoonsan karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa loo khidmeyn karaa, wax waa loo qaban karaa. Laakiin hal qof oo dhowr qof ah xataa lalama saaxiibi karo. Hadda haddii aan anigu dhowr magac leeyahay, ilama saaxiibi kartaan. Kaad aragtay makiiba mase waa mid kale kan hadda sheeganaya? Intaa marka laga soo tago oo caqabad weyn oo aanu ka gudbayna ay tahay, annagu haddii aan nahay bahda waxbarashada guud ahaanteed waxaan haynaa tirada ugu badan ee diiwaan gashan dadka Soomaaliyeed. Heer iskuulay ku diiwaan gashan yihiin, heer degmay ku diiwaan gashan yihiin, heer federaalay ku diiwaan gashan yihiin, dalladahay ka diiwaan gashan yihiin, jaamacadahay ka diiwaan gashan yihiin, macaahiday ka diiwaan gashan yihiin. Waxaanu isku daynay haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada in diiwaanadaas ay digital noqdaan. Labada diiwaane ugu weyn waa midka imiska iyo midka himiska. Maanta ma jiro arday Soomaaliyeed oo meel wax ka barata oo aanan systemka ku jirin. Laakiin mararka qaar ardayga inaan aqoonsanno ayaa dhib inagu qaadata. Marka doodii aynu gallay oon muddo dheer wadahadalka kula jirnay hay'adda NIRA, waxaan aragnay inay naga xalinayso mashaakil aad iyo aad u tiro badan oo naga haysta aqoonsiga qofka. Waxyaabaha aan ka fikiraynay oo aan ka shaqaynaynay oo insha Allah goordhow aan dadweynaha usoo bandhigi doono waxaa ka mid ah in shahaadada dugsiga sare ardaygu aanu u soo safrin iyo xataa safar iska daa inaanu xafiisba u doonan, oo isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa inuu shahaadada daabacan karo oo uu heli karo. Marka caqabadda ugu weyn waxay noqotay qofka shahaadada daabacanayo waa kuma. Haddii roll numberka qofka waa la iska soo heli karaa, magaciisana waa la sheegan karaa. Marka hadduu qof kale uu iska qorto wixii uu heli karaa, sidee loo xalinayaa ee arrintaas? Marka xalkeeda waxaa noo keentay NIRA ayaa noo keentay oo tiri qofku aqoonsi baanu siinaynaa. Aqoonsiga markaan siinana, marka uu lambarkiisa geliyo ama magaciisa uu geliyo, waa inay usoo dhacdaa OTP. Fariintaasaa marka muujinayso annaga markaan aragno qofka OTP-giisa inuu soo dhacay ama annagu noo soo dhacaya OTP-ga, waxaa la ogaanayaa qofkani inuu yahay qofkii saxda ahaa ee magaca iskale. Marka waa loo approve garayn karaa shahaadada inuu daabacdo, waa loo approve garayn karaa, waadan u baahan xafiis inaad tagto. Aqoonsiga waxa uu yaraynayaa musuq maasuqa ayuu yaraynayaa, waxa uu kordhinayaa degdegta shaqada loo qabto. Adduunyada hadda, adduunyada waa degdeg badan, ku shaqaysa technolojiyo, artificial intelligence ku shaqaysa, wax kastaba ay degdeg yihiin. Shaqada la yidhaahdo ii soo noqo iyo 3 beri kadib imaw, oo markuu yimaado qofka la dhehay waxaasaa kaa kala dhiman, waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Waxaa ka baxaysoo kaleeto ma ii dedeji iyo ii fududay iyo ii sameena, meesha waa ay ka baxaysaa. Waxaan runtii aada ugu bogaadinayaa NIRA sida wada shaqaynta joogtada ah maantaba aynu halkan ku daahfurayno, oo kow ay ka tahay in xarumaha NIRA ay leedahay ay suuragal tahay inay ardaydu iska diiwaangeliyaan, ardayda xataa doonaysa shahaadooyinka inay qaataan inay iska diiwaangeliyaan. Sidoo kaleeto xarumaha wasaaradda waxbarashada ay leedahay ardayda doonaysa kaarka aqoonsiga inay iska diiwaangeliyaan oo loo fududeeyo hawshaas. NIRA waxaa kaloo aada ugu mahadsan tahay in ardayda laga dhaafay khidmada laga qaado kaarka aqoonsiga oo $5 ahayd oo dadweynaha kale laga qaadayo, laakiin ardayda aanan laga qaadayn. Iyadana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ugu dambeyntii waxaan ballan qaadaynaa haddii aanu nahay wasaaradda waxbarashada, anoo mas-uulka ah bahda waxbarashada oo dhan, inaynu garab istaagno aqoonsiga qaranka, inaynu garab istaagno.
Wasaaradda arrimaha gudaha inaynu garab istaagno, inaynu NIRA garab istaagno, taana inay noo sahli doonto insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo, dadkeena inay isbartaan, hay-adaha dowladdana ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeynta waxaan halkan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta, Xildhibaan Cali Xoosh.